Tadawurka iyo isbedelada dhanka horumarka ee aadmigu ku tallaabsado waa mid la bilowday isbedelada nolosha iyo habfikirka tolmoon ee isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa, taasi oo lagu ikhtiraacco shay cusub iyadoo laga duulayo baahida loo qabo in laga haqabtiro min qof ilaa heer bulsho baahida shay loo qabo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey xarun nooceedu ku cusub yahay dalka, taasoo lagu dayactiro noocyada baabuurta ee kala duwan, muuqaal ahaan iyo farsamo ahaan labadaba. Haddaba TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa subaxnimadii saaka booqday xaruntani, waxaana nooga warbixiyey adeegyada xaruntani soo kordhisay Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo maareeye ka ah.
Imaka aan soo kordhinay ah dib u habaynta baabuurta. Dib u habaynta baabuurta markaan leeyahay, kolley waxa weeye hore waxa weeye waa loo yaqaanay dib u habaynta baabuurta, laakiin imanka waxaa laga qabanayaa dhowr nooc. Gaadhiga dabkiisa laga shaqaynaya, mechanicalkiisa iyo runtii bodyga gaadhiga oo halka ugu muhiimsana imaka ee runtii dadku aad ay u daneeyaan. Waxaynu arki jirnay gaadhiga runtii dadku markay nacaan colorkiisa ay nacaan, way tuuri jireen, dadna meelahaas qolofaan ku tuuri jiray ama wuu iska iibin jiray. Laakiin imanka isagoo gaadhiga lexejeclo ka hayso, colorkiisu buu bedelayaa. Hadduu casaan ahaa, sida imika gaadhiga dhinacayga ah, wuxuu ka dhiganaya midabku jecel yahay, silver buu ka dhiganayaa, madow buu ka dhiganaya, caddaan buu ka dhiganaya, kolba kuu jecel yuu ka dhiganaya. Markuu qofku yar shuufo midabkii uu jecel yahay baa loogu buufinaya. Sidoo kale baabuurta imika xaggan taalla ee Land Cruiserada iyo noocaasa markay dhacaan, dee waxa la gen jiray furfurayaasha la gen jiray. Iminka waad aragtaano, waxa weeye wuxuu egyahay waa bro, waa bro, waanu dhacay oo dhinac walba waa u dhacay, afarta gees uu isku rogrogay gaadhigu. Iminkana wuxuu egyahay gaadhi aan weligiiba aan dhicin. Marka adeegani waa adeeg runtii baahi weyn ay u qabtay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu eegnay runtii dhinac walba aanu ka eegnay, oo ay noqotay fursad iminka taalla, waxa weeye gobolka taalla, mandaqada taalla. Dhowaanna iminka waxaan imadana Hargeysaan imadana insha Allah oo aanu ka fulinaynaa. Marka bulshadii gobolka Togdheer aad bay u soo dhoweysay adeegan, annaguna aad baan ugu farxnay oo waxa weeye de waxa weeye sumcad ahaanna kor bay noo qaaday, adeeg ahaanna waxa weeye de waa adeeg runtii asaasi ayuu ka mid yahay. Insha Allah adeegani wuxuu noqon doonaa adeeg runtii meelo fog looga yimaado. Maanta waxay taagan tahay inta ku hareeraysan gobolka Togdheer, Hargeysa, Boorama, laakiin waxaa iman doontaa in Soomaaliya looga yimaado, Jigjiga looga yimaado. Jigjiga iminka maalin dhaweyto dhowr gaadhaa nooga yimi saas leeg. Marka in dhowr meelood looga yimaada dhici doonta hadduu Alla ka dhigo, aniguna aanu gaadhsiinaba si aan wax weeye aan dee dadka u soo halkooda aan ugu gaadhsiino insha Allah ayay qorshahaygu yahay. Baaqan bulshada gobolka aan Togdheer aan u diraya wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan adeegan oo aanay dayicin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.